Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Badda Cas oo idinka imanaya xarunta dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warami doona anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Qodobada warka ugu doorka rolana waxaa ka mid a Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar waxay ku tageen dalka Jabuuti. Dalalka England, Denmark iyo Netherland ayaa waxay deyn xaddaafa ay ka cafiyeen dalka Soomaaliya oo muddo dheer lagu lahaa. Madaxweyneyaasha dalalka Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen adkeynta nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen inay ku adkaatay sidii ay u geli lahaayeen gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya, halkaasi ay muddo ka socdeen dagaallo xoogani. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roolle. Imkana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.